Barnaamijkeena hawsheena ayaan furi doonaa. Mudanayaal iyo murwooyin, dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladda tan maantay oo loogu talagalay dhammaan xubnaha baarlamaanka Soomaaliyeed federaalka ee halkan ku sugan, iyagoon la kala soocin, dhammaan ergadii labada sane halkan joogtay oo saaxiibbadu ahaa baarlamaanka aan helin iyo saaxiibbadooda Nairobi ku sugan baa loogu talagalay. Intii nasiibku u siiyana waa yimaadeen, inta timidna waa mahadsanta. Waxaanu ka cudadaaranaynaa wax alla wixii khaldamay, hadday noqoto infiidadoo waqtiyo qaarkood cidhiiri gashay, hadday gaadiid tahay, wax alla wixii khaldamay waanu ka cudadaaranaynaa, waayo waa ka niyad samayn bay naga ahayd inaanu dadka maanta halkan ku soo dhaweyno. Wixii khaldamay wax ula kaca kuma jiraan, waa ka cudadaaranaynaa, raallina ka ahaada. Intaas ka bacdi, qadadatan maanta aan u fadhino waxaa noo sameeyey musharax ka mida musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliyeed, mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed, oo ugu talagalay dadka aan soo sheegay maanta inay halkan isugu yimaadaan. 2 sano oo hawl culusa markii lagu jiray, wakhtigiina hadda uu soo dhowaanayo, maalin in la nafiso oo laysu yimaado oo wejiyada isarkaan iyo saaxiibbada oo markaas ayaroo gabala muusikada la dhegaysto, maalintaasi farxaddaasay leedahay. Musharaxana farxad bay u tahay oo xildhibaanada iyo dadkii codaynayo oo dhan baa isugu imaanaya, midha hoos baa la isku sheegsheegaya korba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin intiina ka soo qayb gashay. Waxaanu rabnaa 10 qofood, 10 qofood oo dhammaantood xildhibaanada ka mid ah, annagoo ka cudadaaranayna martisharafka kale iyo dalka kale oo faraha badan oo meesha ka soo qayb galay, kelmade kooban inaan siino oo munaasabadda ku aadan, qof walba siduu u gartay inuu dhaho, inaannu 10-kaa qofood wakti kooban siino. Waxaan ku dhex wadi doonaa barnaamijka fanaaniinta oo aanu leenahay dadku yuu caajisin. Markii dhowr qofood hadashada waxaanu soo gelin doonaa hees ama majaajilo ama waxa ay uga dan leeyihiin ayagoo halkaa inay ka soo jeediyaan ayaanu ku dhex dari doonaa. Waxaan codsanaynaa dadka inta badan dhaqan baa inagu soo biray oo galabtii waa la qayilaa, hala la isdhegaysto, qolada akhriyaysaana ha u soo gaabiso, dadku sida caawa si fiican ugu caweeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u yeero musharax ka mida musharaxiinta oo halkan goobjoog maanta asaguna ka ah xildhibaanada ka mid ah, mudane Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Deere. Waa mahadsan tahay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynaha dowladda Puntland ahna musharaxa uga cadcad sida meesha ka muuqata hadda, mudane xildhibaan Cabdullaahi Yuusuf Axmed, marti sharafta qaymaha leh, waa salaamantihiin mudanayaal iyo marwoy. Salaamta haddaan intaa uga baxo, bahalkii mar haddii suul lagu difaaca la waaye in laydu tuugo teendhooyinka la dhisay ka maarmi weyse. Marka waxaan leenahay hala isdoorto, si dambana idinkana idinka dhamaada, annagana dhibkaa naga dhamaaday. 27 nahayoo waa iska hurdilayna haddii Ilaahay yidhaa, haddana ninka qaada inuu cad yahaadba mooda. Hase ahaatee bahashaan waaba bilaabo weyse, sanadkan ha iska bilaabato. Markay bilaabato iyadaa ku tigi doontaa, jidkay qabsan doontaa haddii Ilaahay yidhaa, ninba meelow ninka geli doonaa safka dheer. Waxaana ballan qaadaynaa 27-kii musharax berri dambe haddii Ilaahay yidhaa 26 ninoo dhimata iyo Soomaaliya oo dowlad yeelataa imaan doona haddii Ilaahay yidhaa. Marka aad anugu faraxsan nahay dhididkeennii 2 sannadood, maxaa yeele maanta halka lagu dooranayo madaxweynaha calankeenniina waa ka taagan yahay, madaxweyne Soomaaliyeed kursiga ku qoran yahana meesha ayuu yahay. Arrintaasoo ah arrin dhididkii idin soo bixiseen 2 sannadood. Fadhigan fadhiga ka horreeyo baarlamaanka la dhaaraayana Hadda calankeenna waa arkayseen meel dugga ah u ka lulanayay. Marmara waxaa uu tegaye xaajiyaddii maxay ahayd calanka sida hadda. Jinni boqoraa marmar soo booqaysa iyadoo waxooga ooyeysa. Laakiin fadhigan kursiga kursi madaxweyne ku qoran yahay oo hor yahay. Taasna waxaad aragtiin bini aadamku haddii uu dhidido in dhididkiisa Ilaahay uu ka abaalmarinayo. Marka inta dhimanna waa dhammaystiraynaa haddii Ilaahay yidhaa insha Allah. Anigu haddaan waayo dhima maayo, waxoogay waa dhalinyara. Odayaashaa daran sidaan shalay idiin sheegay nabaddan ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaa. Marka annagana waa mahadsantii, intaasaaba nagu filan.
Xamar lama tagi karo beene Maxamed. Halyaayada Xamar baad ka mid tahay. Xamar hubka lama geli karo dowlad ka beene. Beene.
Calaa xaal dadka haddii la isu keeno ama la abaabulo haddii Ilaahay yidhaa intaanaad helaysaa maanta waxaaba laga yaabaa in lacagu ka buuxdo qorshadeeda. Hadda dowlana waa abaabule, dadka la abaabulo. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan nabadii fidinayno. Haddaan ka weynana labaadna sii doontiin haddii Ilaahay yidhaa. Waana mahadsantihiin. Nin kaloo kiigadahoo mar labaad oo asiguna igu xigsan haddii Ilaahay yidhaa, waana inuu ballan qaado inuu nabadda ka shaqaynayo hadduu wax.